Waa gudagalaynaa markaan. Yani soo dhawaada horta asxaabta, aad umahadsan tihiin inta shalay imaatay, inta imaan weysay. Waa ogahay adinka dhan waa danaynaysiin inaad kasoo qayb gasheen, laakiin waxaa sababay dadku kala fog oo magaalooyin kala duwan joogo iyo maxaa la dhahaa, sidoo kale dadka qaar oo aanan kasoo gaarin mashquul awgii. Waxaan rabaa hadda qofkii su'aal qabo, su'aalo len ka dhigayna iyo jawaabo caadi ah. Caawa qofkii su'aal qabo gacantaa soo taagto. Waxaan ku bilaabaynaa Caamir. Caamir, soo dhawow. Caamir, codkaa ka xiran.
Haa, hadda kula hadlaya.
Caamir, soo dhawow. Caamir Yariiso.
Adhawa ku maqlo walaalkay.
Ay, soo dhawow. Maxaa su'aal oo qabtaa? Course goormaa kusoo biirtay? Maxaana laga yani su'aale oo u baahan tahay in laga jawaabo?
Fiiri walaalkay, course-ka ma dhamaatay qiyaasa 5 maal ama 6 maal camal aa dhan tahay. In badan waa ka faa'iido.
Sax.
Haa.
Camir, codka ka xun, waa ka gudbaynaa. Yaa kale?
Kulanka weynaana.
Kulanka weynaa waa joogta miya?
Waa ka maqnaaye, meelaa aadan ciddaa meel ii dib.
Dhib male, dhib male. Camir, wax su'aal ma qabta hadda?
Ma.
Yaa kale? Asxaabta kale soo dhawaada. Qofkii su'aal qaba xitaa waxaa samayn kartiin qaybta commentiga noogu soo qor, automatic si practical ah ugu jawaabayna. Asir Cabdi, soo dhawaad. Asir Aysar Cabdi miya? Aysar, soo dhawow.
Waa dhow ustaad, waa dhow.
Aysar, waxaa kaa rabnaa inaa horta number one introduction aad iska bixisid, meesha aad joogtid, course-ka goortaa kusoo biirtay iyo waxa aad ka fahantay, caqabadaha ku heshay. Loo Aysar, codka iska xirta, codka furo.
Haa ustaad.
Aysar, codka ka xiran. Aysar waa ka gudbaynaa, asna xoogaa caqabadaha haysta maleena.
Waa ii furan ustaad.
Ay, soo dhawow.
Halo.
Haa, waa ku maqalnaa, soo dhawow.
Magacayga Saar Cabdi Maxamed waaye, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Course-kan waxaa kusoo biiray bishii hore, bishii 12aad dhammaadkeeda. Haatana waa dhamaystay casharada guud ahaan, weliba ana weli aan sameyn wax dalab ah.
Sax. Aysar, shalay maxaa nooga gambisay?
Shalay waa kula jooga wiilka khamiis matoo kula hadlaya ahaa dhahay oo dhehaysa macnaha waa suko loo sameynaya tahayno.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Shalay waa kula joogaa ustaad.
Si fiican.
Marka ustaada, waxaa rabay inaan su'aal ku weydiiyo.
Sax.
Markii aan rabo inaan dalab sameeyo, inaan telefoon isticmaalay, inaan laptop isticmaalo, keebaa wanaagsan?
Labadaba isku mid waaye. Yani telefoonkaagana waa isticmaali kartaa, laptopkana waa isticmaali kartaa. Yani wax ma isdhaama. Hadda tusaale, let's say dhowr qofoodaa la hadlay hadda kasoo qaad, yani qofkan waxaa markaa la hadlaya mobile kala hadlay, saa ujeedid xogtii wax walba informationka waa kana, mobile kala hadlay. Computerkana waa kala hadli kartaa, mobilekana waa kasoo galaynaa asna. Maxaa la dhahaa, waa idin tusaa labadaba sida loo isticmaalo. Hadda mobilkan intaa kasoo gelina, ha, mobilkan intaa kasoo gelinaya, maxaa la dhahaa, computerkana waa ka isticmaalina.
Waa master.
Yaa kaloo su'aal qabo? Waxaa soo degsanaynaa bahalka mobilka lagu isticmaalo, waxaa la dhahaa Team Viewer. Waxaan rabaa inaa idin tuso mobilkeenan inaa ka isticmaali karno, computerkana aan ka isticmaali karno. Su'aasha soo wad ilaa intaas haddii su'aalo kale ay kugu taagan yihiin. Su'aal kale qabtaa?
May, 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 may.
Okay, yaa kale? Waxaa su'aal qabaa umaleynaa isleeyahay Guuleed.
Ustaadi, ii warrama dhammaan asxaabtu, waa salaamantii.
Guuleed, waxaan rabaa introduction inaad iska bixisid, waqtigaa course soo biirtay, yani waxaa ka faa'iiday so far, Waxyaabahaas dhan nala soo wadaag.
Alxamdulilah, course-ka horta wax badan aan ka faa'iiday. Hadday ahaan lahayd scammerska, yani marka Alibaba ka adeeganaysid, qolooyin oo ku hoos qaraabtaa jiraan, soo maa?
Waa waxa meesha ku jira waa kambaniyo maybe yani ma badno. Laakiin waxa Alibaba dadka soo galaya shirkado waa shirkado lasoo tijaabiyey waa.
Ah, may, kuwo yaraa jiraan oo one year oo kale. Ya.
Waa way cusub yihiin, laakiin ma
Horta wax badan aan ka faa'iiday. Dee dalabna waa hadda sample aan diray. Marka hal ka midaan ciladii haysataa, ustaadii, waxay tahay maadaama aan dhar aan rabaa inaan keeno. Marka customizationka marka la sameynayo, waxay ku weydiinayaan iyo levelka iyo maaragtay dharka waxa lagu dhejiyo. Designka ani inaan diyaarsado ma inaan u diraa, mase ayaga iisoo diyaarinayaan, logodii baa u diraa?
Maya, waxaa lagaa rabaa designka inaa adi diyaarsatid.
Oo lagu soo dhejinayo labelska iyo hadday ahaan lahayd.
Wax walbo adi waxaa lagaa rabaa oo inaa adi aad soo diyaarsatid, then aa u dirtid. Ayaga waxay ku samaynayaan, maxaa la dhahaa, in ay designkaagii iyo waxaagii customize ay kaaga soo dhigaan.
Qaab Waxay ku leeyihiin adi qaab printing ah iyo waxay laba qaab ay ku leeyihiin inaan sida ii sheeg xarqaan oo kale lagu soo tolo iyo in lagugu soo dejiyo. Yeah.
Yani options badanaa jiro. Tusaale, marmarka qaar laser la isticmaalaa. Haddii productiga uu yahay product oo bir camal, laser ay ugu dhijinayaan. Sometimes dharka xitaa laser ay isticmaalaan. Waxaa jiro embroidery waxa la dhaho, oo tusaale dharka lagu tolo, logoda lagu tolayo, waxyaabahaas noocyadaas kala duwan dhan way leeyihiin. Optionskaas way jiraan.
Ah, marka labelkii waa yar yahay, logodina xoogaa ay weyn tahay. Marka taan iskugu keeno waa igu adkaatano. Marka haddaa logodii maan bedelaa oo logo kaloo yariis oo hadda markii labelada shaatiyaasha ama funaanadaha gadaal ugu dhegan oo kale
Aha, maya.
Logodii ma lagu soo
Ayaga waxay ku siinayaan, mataqaanaa,
Ah.
Cabiradii wax walba ayagaa ku siinaya, aa qaadan kartid. Marka waxaa dhahdaa, "Cabirada iisoo dira" leh.
Ah, sida meesha ugu tixraacday standard.
Cabirada Marka cabirada ayagaa kuusoo diraya. Mar walba waxaa ka codsataa cabirada iyo waxaas dhan inay kuusoo diraan.
Si fiican, si fiican. Mar taasaa problem igu noqotay. Bas wax kale oo hadda oo cillad aan ku arkin ma jiraan.
Taasna insha Allah waxa waaye dalabkaaga koowaad markaa samaysid, waxaas dhan waa ku guuleysid, way ku hagaagi doonaan.
Sida kalena wax
Yani wax markay kugu cusub yihiin oo experience aa u baahan tahay, trial and error badanaa dhacaayo, waxbaa qaldaysa.
Ay Hadda customizationka aad maba sameynin oo dalabka sidiisa inaan quality wixii inaan arkaan rabaan dhahay.
Maya.
Lix shay camal aan ka dalbay.
Number one samples la dalbadaa. Sampleka muhiim waaye, wuxuu kaa caawinaa yani hadhow qofkan customerka inaa u noqotid qof yani mar walba ku xiran oo alaab aa ka dalban kartid. Marka number one waxaa muhiim waaye inaa aa samaysatid yani orderkaaga hore sample inuu ku ahaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka insha Allah waan sugayaa adiga isbuucan inay imaadaan rajeynaa insha Allah.
Insha Allah samplekan inaa qeyb naga soo gaarsiiso waaye. Marka asxaabta kale jaanis asxaabta kale
Marka hal fikradaan qabay in habeen haddii fursaddaa heli kartid si ardayda isla jaan qaadaan oo kale, in habeenada qaar oo kale sidaan oo kale in la sameeyo oo Zoomkan la soo galo.
Ma muhiim waaye. Muhiim waaye, waa sameynaynaa insha Allah. Ardayda qaar xataa waxaa ku adag sida mobilka ay ugu isticmaali lahayn. Waxyaabahaas dhan waa ka update garaynaynaa insha Allah. Ragga Ragga odayaashana waxaa laga rabaa asxaabta kale inay caawiyaan si yani ay ayagana u guuleystaan oo dadkii dhan ay wada guuleystaan.
Insha Allah. Ah, ustaadii, TeamViewerka inta iska dhaaftid, mobilka inta kasoo gashid, hostiga le telefoonka ku wareeji.
Hadda waa
Hostiga telefoonka ku wareeji.
Hadda waa fahmay, qaab kale aan rabaa, laakiin waa isku soo xirmay marka.
Ah, may, taas waxaa kaaga fududbo adoo telefonkana kasoo gala, computer kugu jiro, hoostiga le u wareejisid, no?
Okay, ma hadda kana isticmaalena xoogaa oo mobile.
Ah,
Kana xoogaa ma professional eh. Soo dhawaada asxaabta kale, chance siinaynaa. Yaa su-aal qabo? Asxaabta kale soo dhawaada, su-aalihiina diyaar waa. Qofkii su-aal qabo waa ugu jawaabaynaa insha Allah. Midda kale, buuqa dad caruura idinka ag qeylinayso, marka waxaa idinka codsanaynaa, maxaa la dhahaa, buuqa ayadana in xoogaa la yara ilaaliyo.
Salaamu calaykum.
Alsalaam waraxma, soo dhawow.
Ustaad, marka hore salaamaya.
Ilmaha iyo ka ag qaylinaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caaisha. Ma aqaan walaa. Marka magacayga waxaa la yidhahdaa Caaisha. Waxaa ka soo hadlayaa Sacuudi Carabiya.
Xasan Jaamac, Xasan Jaamac, xiradhe meega xiradhe. Xasan Jaamac waa maleynaa.
Xasan Jaamacow, naga xirsa.
Macalin, may maqashaa?
Haa, si fiican, soo dhawow. Magacaaga, meeshaa joogtid iyo su-aashaada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caaisha. Waxaan kasoo hadlayaa Sacuudi Carabiya.
Si fiican.
Marka maasha Allah, horta aad uga faa'iidaysanay koorsada, waana ku mahadsan tahay, maasha Allah, in badan wax waa fahanay.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida aniga cilad waxaa xoogaa iiga taagan address, shipping addresska. Ma waxaan ka dhiganaya halkaan aniga aan joogo mise Soomaali ahaan inaan joogaa ka dhigan karaa shipping addresska?
Shipping addresska wax kale ma ahin, waxa waaye alaabta inteerta inaad geysid.
Soomaaliya.
Okay, shipping addresska Soomaaliya waa ka dhigan kartaa ama waxaa ka dhigan kartaa midka China, labadaba waa isku mid.
Ah, okay, markaan rabo marka alaabta inay Soomaali ii timaado, ma qofka lambarka ii qaadayo lambarkiisa waan ku qorayaa?
Ah, qofka kuu qaadayo lambarkiisa aa ku qoraysaa.
Ah, maasha Allah, jazaaka Allah alf khayr, waa mahadsan tahay macallin.
Waa Sacuudi Carabiya joogtaa, course kusoo ogaatay?
Maasha Allah, course-ka waxaan kaga ogaaday TikTok.
TikTok suuqoo noo yeela Sacuudi Carabi hadduu la geeyey. Ka waran, maxaa la dhahaa, programka intaa qaadanaysay, tiimka ardayda wax la qaadanaysay, dad ku caawiya ma ahaayeen? Wax ma ka faa'iiday?
Maasha Allah, horta tiimka aan hadda aan groupka iskula jirno, maasha Allah, inta badan waa iscaawinaa. Su'aalooyinka badanaa hataa waa lagu soo dhibi lahaa, qaar active ah ku jira, ayagaa naga caawiyaan, maasha Allah, in badanna waa ka faa'iidaysanaa.
Insha Allah, waxaan rajaynaynaa inta Soomaaliya ka imaanaysid alaabo badan inay kusii diyaarsanaadaan, dukaankaaga oo taagan inaa imaatid. Marka aad
Maasha Allah, waa rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah. Soo dhawaada. Yani waan ku faraxsannahay gabar Sacuudi Carabi joogta inay course soo qaadato ee soo apply gareyso. Wallahi farxad qaasay noo tahay, aadna waa umahadsan tahay. Haddii caawimaad gooni ah u baahatana waa lagu caawinaa insha Allah.
Insha Allah, kulley hadda wax iga xoogaa adag uma jeedo, laakiin haddii aan arko xoogaa arqalad, insha Allah waan soo weydii doonaa.
Waana soo weydii wixii su'aalo kugu taagan, waa ku caawinaynaa. Asxaabta kale soo dhawaada. Yani qofka hadlaynin maahina dadka kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Maxamed Muumin oo ku salaamay.
Ustaad.
Waxaan ahay ardayda ardayda cusub ayaan kamid ahay.
Ustaad
Magacaygu waa Bashiir Cabdullaahi Shire. Mar dhow ayaan Muqdisho ka tegey, haddeertan waxaan joogaa Beledweyne. Hadduu Ilaah yiraahdo Jowhar. Marka waxaan rabaa hadduu ustaadii, anigoo Soomaaliya jooga alaab Uganda maka dejin karaa?
Weli ma tijaabin arrinkaas, laakiin waa tijaabinaynaa. Waxaa la dhahaa sida ugu dhaqsiyaha badan information haddaa helan oo kula soo wadaagi doonaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, hadduu ayo siday.
Laakiin baasha inaa bobo sidaa ka dhigtee magacaaga?
Maya, magacayga waa Bashiir Cabdullaahi Shire.
Ka waran programka qaadanaysa, course ma dhamaysa, wax badan ma ka faa'iiday?
Maasha Allah, waa batch 5 aan ahay, weli ma dhammaynin, wuu ii socdaa. Barnaamijka drop shippingka markaan arkaya, waxaa la Soomaaliya aa ku register gareynaysay, waxaa waaye xagga practicada, laakiin waxaan is dhahay haddaan Soomaaliya aan ku register gareeyo, haddii aan damca inaan alaab soo Uganda oo kale ama ka dejiyo ama Kenya rabo inaan ka dejiyo, ma ka deji karaa? Su-aashaas waxoogaa aad igu adkaatay.
Su-aashaas ilaa beri jawaab, maxaa la dhahaa, iga sug, waa kusoo update gareynaa insha Allah.
Muhiimadda waxaan rabaa.
Inaan alaab anigoo Soomaaliya joogo inaan xaggana ka dejiyo, intana Soomaaliyana aan keensado, labada dhinacba aan macnaha shaqadaas aan u wado.
Labada dhinacba inaan garaacdaan.
Haddii suurta gasho.
Suuq fiicanaa lagu sheegmaya Uganda aan aadne.
Maya, macnaha waxa waaye alaabaan qofaan inaan u dhiiba rabay. Kenyana alaab inaan u dhiiba rabay, Soomaaliyana alaab keena waa rabaa insha Allah. Welina ma bilaabin hadduu ilaa yiraahdo.
Insha Allah arrinkaasna waa kaala shaqaynaynaa inuu hirgalo. Berinay soo wac, waa ku update garaynaa arrinkaas in la hagaajin kare.
Hadduu ilaa yiraahdo insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wasalaam waraxma, ustaad, soo dhawow.
Waan dheh walaal, waa Xasan Jaamac jooga Jigjiga.
Waa magaca?
Xasan Jaamac Dubad oo jooga Jigjiga.
Xasan Jaamac Dubbad oo jooga Jigjiga, soo dhawow Xasan. Jigjiga see lagu yahay? Waxaa kaloo ka hornaa yani programkasa kusoo ogaatay Jigjiga meel fog waaye.
Haa walaal, waa Itoobiya, Jigjiga, deegaanka Soomaalida. Waxaan ku soo ogaaday aduu YouTube-kan ka ogaaday, YouTube channel.
Ah, maasha Allah, niyahow aadaa u mahadsan tahay safarkaas dheer inaad noo soo gashay oo course Kenya qaadatay aana aamintay. Aadaa kaaga mahad celinaa. Ka waran programka intee marsiinaysaa hadda?
Ustaad, waan dhameeyey koontada, marka waxaan rabay dalabkii hal caqabada weyn marka. Caqabadaas oo ah cargo fiican oo Itoobiya ii keenaan laahay, ninku jira bad baad haysataan, annagu bad ma haysano dhibka.
Okay, arrinkaas asna yani waxaa u qaadanayaa case kale, xalkeeda inaan raadiyo isku daya insha Allah. Jigjiga, aha, Jigjiga weli alaabo ma geenin, mana isku dayin, sababtoo ah anaga halkaan aan joognaa, halkaan haddaa wax ku helen alxamdulilah dhaan meelaha kale ma fiirin, laakiin Jigjiga insha Allah maxaa la beri ayadan jaamacada kaga keenaa.
Mida kaleeto, laba cashir iyo waxbaa jiro oon furmaynin markii la joogo xagga website-ka e-commerce-ka Cabdilaan markii lagu jiro.
Maxaa ku qoran cashirada?
Laba cashir Yihiin.
Maxaa ku qoran?
All resources baa ku qoran marmalay labaduba.
Resourceska waxa waaye yani PDF yo noteska gaaban waa eega insha Allah ayaga, laakiin way furmayaan kuwaas. Resourceska course qofka waxyaaba u baahan yahay, ha, materialska dhan ku jiro.
Ama freight ha ahaadaan, ani freight baan doonayaa mar kasta, waxay electronic yar yaraan doonaya inaan adu aan qorshe.
Ma Ethiopia caadi waaye. Hadda alaabaha badanaa waxaa keena Soomaaliya, marka oo cirka ay yihiin Ethiopian Airline keento. Marka xog badanaa kusoo siina insha Allah berito iyo la soo xiriir adna.
WhatsApp-kan hore waan kaaga soo xiriiray oo bahal yar baan ku weydiiyey, product yar ii sheeg, Mastercard holderka. Marka afay lafta linkiisa inaad la soo wadaagtaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah mar kale soo qabo, waa arrinka xalkeeda waa galeynaa. Qofka kale xigo su-aasha oo qabo, soo dhow.
Macallin.
Waa islaam waraxma, see tahay?
Masha Allah.
Ustaaday, dadka gacanta u taagan tahay waa daaleen, nidaamayna sugooyaan.
Okay, bes marka hadda abaayaa ku xijinaynaa. Wiilkii hadda wo baws gal, hal wiil hadday qaata gabaraa ku xijinaynaa marka. Soo dhawo abaaya. Hello.
Waa baxda malayna gabadha.
Gabadha hadday baxday.
Ma bixin, amar lay kaa sugaaya, ma bixin, waa ku jiraa.
Hay, ma siin karnaa?
Haa, wiilka sii, laakiin waa ku xasuusinaya keliya. Waa mahadsantahay.
Okay. Hay. Soo dhow Sacad.
Waa dhowahay ustaadii. Waxaa la yihahdaa Maxamed Bashiir baa la yihahdaa. Waxaan joogaa Garowe, waan kala soo hadlaya.
Garowe, maasha Allah. Saaxiiba inaan halkaa ku yeelano ayadana muhiim waa. Garowe mar dhow soo soconaa.
Marka dhowr su'aalood baan qabay, waxaa la yihahdaa ustaad, mise raacsanayaa mise mid baan weydiiyaa?
Israacraacso, isku dardarso, hal maraan ku direynaa.
Haye, insha Allah. Midda koowaad waxa weeye alaab waxa la yihahdo kuwa noo soo tidhay, brokerska noo soo tidhay Puntland, waxa la yihahdo Xamar bay ahaayeen. Marka alaab Puntland toos u keeni kara ma jiraan brokers keeni kara haddii hadda kuwaas oo kale? Su-aasha labaada aan wato waxa weeye ganacsiga waxa la yihahdo bilowga ah caqabaduhu leeyahay waxaa ka mid ah caqabadihiisa. Sugnoodka iga qarsoomay iga qornaayeen. Marka ustaadii, su-aasha labaad waxa weeye ganacsiga cusub marka online la bilaabo caqabadaha uu leeyahay, khatarta uu leeyahay maxaa ka mid ah? Su-aashii horeba kala daba socotaa waxa weeye cargowga haddaan Puntland ka helo toos uu keeno, caqabadaha isagoo uu cargowgaasna leeyahay.
Ma ku fahmin su-aasha hore, waa fahmay. Su-aasha labaad maxaa ah?
Su-aasha labaad waxa weeye, ganacsi cusub markaa la aasaasayo, la bilaabayo, khatar intee la eg laga wajihi karaa, ustaad?
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashaada koowaad, Puntland cargo keenayo waa la helayaa.
Hal mid baa si daba socoto oo ah, waxaa la yidhahdaa cargoga laftirkooda adiga caqabado iyo dhibaatooyin intee la eg baa lagala kulmi karaa?
Okay, waa fahmaya caqabadaha cargoga. Okay, saddex su-aal aa weydiisay. Su-aashaada ugu horeyso, Puntland ma lee keeni karaa? Puntland alaab waa la keenaa, haa. Ayadana waa kusoo dirayaa kambaniye keeno oo adi maanta xogtooda aa helay. Sidoo kale waxaa jiro, waxay dhahday su-aasha labaad waxay caqabadaha ganacsiga bilowga. Yani ganacsiga bilowga caqabadihiisa ugu badan waxaa waaye, maadaama ganacsigan uu cusub yahay, aanan la aqoonin, caqabadaha ugu badan waxaa waaye customer inaa heshid, macmiil inaa heshid. Marka waa caqabadaha ugu weyn ay kamid tahay. Sidoo kale waxaa caqabad kamid ka ah, tusaale, productigiyaa iibinaysaa, biilaa kasii dhiganaysaa, yani maamulkii lacagtii soo galay, waxyaabahaas caqabad waa. Waxyaabaha kale, caqabadaha kale u badan waxay tahay, yani ganacsigaaga sidaa dad u gaarsiin lahayd, dad badan u gaari lahayd, aadana waa caqabad. Marka waxyaabahaas oo dhan inaad ka fikirtid muhiim waaye markaa ganacsiga aad bilaabaysid. Lacagta aad ganacsiga ku bilowday yaysan noqon lacagta biilka aa u isticmaashid, lacag ka duwan ha ahaato. Sidoo kale marketing inaa ka fikirtid, oo sida wax iibka aa ugu fikiraysid, marketingkan inaa ugu fikirtid, yacni sida alaab keenista ugu fikiraysid, waxaa kaloo lagaa rabaa inaa kaga fikirtid, yani sidaa wax u iibin lahayd oo suuqa u gelin lahayd. Waxyaabahaas dhan muhiim waa. Su-aashaada kale waxa waa caqabadaha cargoga. Su-aashaada kale waxa waa caqabadaha cargoga. Cargoga caqabadaha ugu badan oo leeyahay waxay tahay wuu isbedbedelaa, mar qaali waaye, marna wuu jaban yahay. Waxyaabaa kale caqabadaha keena waxaa ka mid ah, yani productiga waqtiga lagugu keenayo, waqti dheer oo qaadanaa sometimes, sometimes waa iska caadi. Waxyaabahaas dhan waa caqabado yani cargoga uu leeyahay. Marka saddexdaas su-aalood waa tasaa, halkaasaa kaga baxaynaa. Asxaabta kale chance siinaynaa. Soo dhawaada. Aamina, soo dhawo, gacanaa u taagan. Najiib gacanaa u taagan.
Waa mahadsantaha, ustaad. Horta aada kaaga mahad celinayaa. Dad badan oo rajooyin kala duwan lahaa rajo u abuurta. Magacayga Aamina Cabdiqaadir aa la dhahaa, Muqdishoan joogaa. Su-aal gooni ah ma qabi, laakiin just waxaan rabo ay tahay inaan, maxaa lahay, ku mahad celiyo dad badan oo fikrado badan ka guuxaya, fikradahooda u jihaysay, oo aniga ah ka mid ahay. 2021-dii qorshayaal ganacsi oo shaqooyin gooni ah inaan samaystaa qorshahaygu ahay, balse xoogaa culeysyo fara badan oo isoo wajaha dartooda xoogaa dib qorshahay u dhigay. Maalin aan arkay anoo ku jiro social mediahan ku arkay, maxaa lahaye,
Qaybtee laga soo aragtay? TikTok ah.
TikToka. And then waxaa go'aansaday inaan course iska diiwaan geliyo. Intaanan course-ka casharka bilaabin, WhatsApp groupka ah wuxuu ii noqdaba cashiro oo waxyaabo badan isweydaarsanayay anoona course-kii bilaabin. Ayaan ana wax qof u bilaabnaayeen oo jaamacad ka baxdo, master degree aan ahay, shaqooyin kala duwan adduunka meel walba ku shaqaynaysay. Balse waxa ii muhiimsanaa waxay tahay marka ama cashir aa qaadanayso iyo marka dadka experiencegooda isla wadaagaya, in experiencegu aada muhiim u yahay.
Si fiican.
Marka waxa oo maxaa laha aa samaysa waa wax ugu fiican oo dadka lagu hagi karo, kii caqabad la kulmay, kii guulaystay, kii wax u bilaabmay, intaba lasoo share gareeyay. Runtii waa wax u baahan in la qoro oo publication fara badan laga sameeyo. Aniga hadda anoo course-kii dhamaystirin, waxyaabo badan, qorshayaal badan oo lahaaya dib usoo nooleeyay. Dalabyo waa dirsaday, insha Allah isbuucan rajeynaya inay imaadaan. Weliba qorshahayga waxaa ku jiro guri inaan ka dhiso, alaab aan China ka dalbo oo maxaa lahaaye dhismahaas aan ka sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo sanadkan dhammaadkiisa.
Maasha Allah. Alaabtaada markay ku imaado
Waana mahadsan tahay, si gooni ahna waan kugula soo xiriiri doonaa. Thank you aan ku leeyahay.
Insha Allah, aad aa umahadsan tahay. Alaabta markay ku imaatana nala soo wadaag insha Allah. Dad kaloo waxaa jira weli caajisan, maxaa la haddii aa la wadaagtid dhiirigelin ay u noqonaysaa. Aad aa umahadsan tahay. Asxaabta kale chance siinaynaa. 4 saac waa inaa Bakaara ka tago, waxaa rabaa aado, maxaa la dhahaa, xaafadeedi.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma, soo dhawow.
Mahadsantahay ustaad, ilaa iyo mar hore aan gacan taaganayay jaaniskan sugayay. Waa mahadsantiin dhammaantiin dhalinyarada macaanka, waan salaamayaa. Magacaygu waa Nasre Cabdi Cabdilaahi. Waxaan joogaa waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Kooraskan aad u xiiseynayay. Awalka horena waxyaalaha online waxyaalahaas waan ku shaqeyn jiray, laakiin yani fursad umaan helin. Ilaa iyo 2020kii baan bilaabay inaan ku shaqeeyo, laakiin yani hoos u dhac weyn baa ku jiro. Dee chance umaan helin, yani ama khibrad umaan lahayn inaan meelo oo alaab ka keeno, inaan Soomaalida kala sii wareego, inaan Turkiga meelaha siirara dhudhow wax ka dirsado maahane. Kooraskan markaan arkay adigu bil ka hor bay ahayd, laakiin fursad waxay saamaxday 20-ka bisha meelahaas inaan kusoo biiro. Casharo badankooda waa dhamaystay, wax yar in yar oo deliveryga, yacni cargoga, waxyaalahaas ay haray. Su-aashan qaba waxay tahay, markaan rabo inaan wax dirsado oo aan dalbado, markaan doonayo inaan wax dirsado, markaan doonayo inaan wax dirsado macalin, tusaale ahaan alaab oo meel taalaan ka helay lagu xayeysiinayo, yani inay hal shirkad tahay, inay laba shirkadood yihiin baan kala fahmi kari waayey. Tusaale ahaan saacadaha dumarka oo kale mar baan kuusoo diray baan u malaynayaa sawirkooda. Wixii baan wada rabaa inaan hal mar qof la wada xiriiro, qiimahooda ka wada heshiiyo, yacni iyagoo kala duwan, laakiin haddana markaad mid linki ku dhufato, mid kasta waa linki gaar ah. Marka taas baan yara kala fahmi waayey.
Hadda tusaale ka soo qaad meeshan saacadaha ka muuqda maleyna supplier product, okay. Kasoo qaad saacadahana meeshan ka muuqdo, midaa jeclaysatid ii sheeg.
Hadda tusaale hadda laba saacadood saa isu berberyaala aan labadaba rabo, maxaan samaynay?
Waxaa fiirinaysaa yani kambaniga saacadda iska leh. Tusaale hadda haddii kan aan ku dhufano oo new oo window aan dhaho oo screen cusub aan u furo, saacaddan waxaa ogaanaya number one companyga iskale. Hadda companyga iskale waxaa la dhahaa Guangzhou, magaciisa waaye Bosoli Watch Company. Haddana kan kala imaanaysaa, tusaale let's say productiga kale ah. Hadda labadan company way kala duwan, waa ujeedaa soomaa?
Haa.
Kan waxaa la dhahaa Yiwu, kanna waxaa la dhahaa Wanzo. Marka waxay noqonaysaa mid walba inaa gooni waxa ugu iibsatid.
Isku mar markaa laguma soo qaadi kara, lacagtana kala meel waa ku bixinaysaa, cargogana waa kala meel.
Maya, cargoga waxaa dhihi kartaa alaabtaas anaa iskale, hal mar iisoo wada qaada, way kusoo wada qaadayan. Laakiin laba company oo kala duwanaa wax ka dalbanaysaa, way yani way kala duwanaanayaan.
Sax.
Marka waa saas. Waxay lamid tahay Alibaba, waxa waa suuq shirkado badanaa alaab ku iibiyo. Marka waa adoo waxay lamid tahay suuq magaalada joogta aad tagtay, dukaankan alaab kaa qanciso, dukaankan alaab kaa qanciso, yani mid walba gooni uu iibsanaya, waa saas.
Sax, waa mahadsantahay.
Yaa kaloo su'aal qabo oo jaaniska siinayna?
Asalaamu calaykum.
Waalsalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Haa, waan macalin ustaad, aad baan ku salaamayaa adiga iyo inta ku jirta khadkaba. Magacayga waxa la yidhaha Axmed Saleymaan. Waxaan kala soo hadlayaa Hargeysa.
Si fiican.
Marka anigu casharada horta weli maan dhamaysan, laakiin waxaan jeclaystay inaan laba su-aalood ku weydiiyo kol haddaan ku jiro khadkii. Marka labadayda su-aalood, macalin, waxa weeye, sidaynu wada ognay, waxaa yaama dhoweyd lalahaa Chinaha, maxay ahayd, wuxuu ku jiraa sanad guuruu ku jiraa sanadkiisii cusbaa, markaa dalabaadka lagama soo qaadi karo. Markaa horta xilliga uu furmayo ama wax laga soo dalban karaya horta halkaa, insha Allah, su-aasha koowaad wataa, xilligaad ii sheegi doontaa insha Allah. Su-aasha koowaad waa xilliga China uu furmayo suuqu, wax laga dalban karayo, kow.
Si fiican.
Su-aasha labaadna waxa weeye, ma jirtaa wax lagu ogaan karo tayada shayga aad ka dalbanayso, eed jeclaateed rabto inaad soo qaadato?
Oon ahayn inaad sample ka soo qaadato, oo samplekii dee isaga markaad soo qaadato waad ku ogaan kartaa shayga, laakiin sifo kale oo noo tilmaami karto, tusaale ahaan sida shirkadahoo kale, maxay ahaydey, ma waktigii ku jireen oo kale, ama adigu technique kaloo lagu eegi karo oo lagu ogaan karo shaygan tayadiisa oo la raaci karaa miyuu jiraa, oon ahayn inaad sample lagu keeno oo deetana sampleka markaad u bogto aad tiraahdo waan ku qancaye, intaa iga keen? Miyuu jiraa waddo kale oo tayada lagu kala hubin karaya? Miyuu jira?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha muhiimka marka alaab aad Alibaba aad ka iibsanaysid waxaa ka mid ah aad ku hubin kartid, yani qaabab kala duwan aa jiro. Number one, waxaa ka codsan kartaa, tusaale hadda haddii aan dhaho smart watch, laba qaab aa u raadin kartaa. Number one, hadda products waaye, waxaa dhigi kartaa supplier.
Maxaa shaashada lama arko?
Weli yahay?
Haa, hadda.
Tusaale waxaa dhigi kartaa supplier camal inaad raadisid. Number one, supplierka search garee, waa shirkadihii. Marka halkan waxaa ka ogaan kartaa, tusaale companygan waxaa la dhahaa Dogon Oko Electronic, 8 years waaye sanadka uu shaqeynayo, waana verified. Marka waxyaabaa muhiim ay u tahay, waxyaabaha ka fiirin kartid. Sidoo kale waxyaabaha aad ka fiirin kartid waxaa ka mid ah companyga revenuegiisa. Mujeda revenue oo sameeya waa 2.5 milyan oo dollar. Transactionka 6dii bilood ee ugu dambeeya Alibaba ka dhex sameeyna asna muhiim waa inaad fiirisid. Waa kasaa, 178 transaction uu sameeyey, lacag intaas ay ka sameeyaan. Marka waxyaabahaas dhan waxay kuu sheegaysaa yani tayada companyga. Kana sidoo kale fiiri, waa 11 sano, transactionadii u dambeeyey 6dii bilood kana ka badan. Waxyaabaha dhan inaad ka fiirisid waaye. Diamondkan yani suppliers ugu fiican aa la siiyaa, level 6 aa la dhahaa iyo level 5 dadka gaaray waa highest level aa haysto diamondkaas. Hadda kan oo kale fiiri, 10 years waaye. Waxyaabahaana ka fiirinaysaa. Marka hadda waxaan fiirinaynaa supplier oo supplierka aan kasoo qaad 3 sano oo ku jiraa, wuxuu ka lacag badan yahay kuwii hore. Marka kambaniyada meeshan ku jiro yani tayadooda way wanaagsan tahay, alaabaha way wanaagsan yihiin. Mar walba waxaa ka fiirisaa qofka aa wax ka iibsanaysa, waxaa dhahdaa iisoo dir alaabtan sawiradeeda, sidoo kale iisoo dir, maxaa la dhahaa, video productigan. Waa iska eegaysaa, ama haddii waxyaabahaas aa ka shakisan tahay, yani waxaa codsanaysaa inay ku siiyaan sample, samplekaaga iska tijaabso. Adduunka deg deg ma ahina kulli.
Sax weeye macalin, xilliga uu furmaya su-aashii kale.
Wuxuu furmayaa had tusaale waxaa jira customer oo maanta aan la hadlaayay, I think, let us see, waxay dhahayeen haddii bisha dambe 12-keeda meelahaas furmay ee raggan shaqada kusoo laabanaya.
Haye, aad baad umahadsantay.
Saa ujeed mujeeda waxay dhaheen halkan, saa ujeed fiiri: "Hi friend, we will have the Spring Festival holiday 29-ka oo bishan oo maanta ahayd ilaa iyo 7da February." Marka ayaga waxay kusoo laaban doonaan shaqada yani 10-ka ilaa 15-ka February. Inta ka dambeyso fasax waaye, order ma jiro, dalab ma jiro. Wax kuu sheekeeya xitaa waa weyne xilliyada hore marka yani dad kala sheekeysanaysid, qof kuu soo reply gareeya heli jirtay. Marka waa mahadsan tahay. Waxaa siinaynaa saaxiibkeen kale ee ku jiro liveka.
Asalaamu calaykum.
Calaam waraxma.
Dhammaan waa idin salaamay inta Zoom ku jirto. Ustaad Maxamed Amin, magacayga waa Xuseen Axmed. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Ustaadow, wax kale ma aana qabin, waxaan rabay inaad explain noogu sameysaa qaabka refund loo sameynayo.
Okay, refundka markaa samaynaysid, tusaale hadda lacag ani aa bixiyey, let's say pending. Okay, meesha sheekada ah waxaa dhahaysaa kasoo qaad, yani refunding goormaa samayn kartaa? Marka qof oo all cancel dheh, transaction dheh, all transactionskaaga tag.
Refund goormaa samayn kartaa? Tusaale hadda oo dharadan dhan complete waa, yani waxaana waa waxaa wax ku iibinay. Refundiga waxaa samayn kartaa lacagta markay cusub tahay. Tusaale qofka lacagaa maanta siisay, yani processkii ma dhammaanin. Meeshaan hadda ma ujeedaa make payment ay qoran tahay? Yeah, Cabdallah.
Maya ustaad, uma jeedo.
Computerka markays shaashadda.
Niyo ma aragtay idinka? Aniga ma arkay.
Haa, waa ujeeda.
Waa aragnaa.
Ha, meeshaan make payment ay ku qoran tahay. Ha, waxa ku marka lacagta aad bixisid waxaa kasoo baxaayo yani refund. Refundkaasaa ku dhufanaysaa, wuxuu ku weydiinaya sababta, sababta caddaynaysaa. Yani within 2-3 days lacagtaada way soo process gareynayaan, dib accountkaaga usoo laabanaya haddii reasonka uu yahay reason saxan.
Okay, waa mahadsantahay ustaad.
Asxaabta kale.
السلام عليكم.
Wacalaikum salaam waraxmat.
Ustaad, maanta dhan ku jiray marka haddaa maqashaa u malaynaa.
Ha, si fiican.
Ustaad, marka waxaan kusoo biiray hal 2 bil ka hor aday bishii December dhamaadkeeda. Marka alaabaha hadda dalbaday December dhanka camal dalbaday, marka waa inay soo socdaan insha Allah. Marka hal caqabada rabay inaa aan iga jaahil bixido oo mar la kulmay.
Horta horta asxaabtaa ku bartaan, magacaaga noo sheeg, meeshaa joogto.
Caqabadu waxay tahay Waa Axmed Maxamed Cali. Waxaan joogaa Muqdishoan joogaa.
Sax, shalay ma joogtay?
Marka shalay waa joogaa, haa ustaad.
Maasha Allah, okay.
Marka caqabada aan la kulmo waxay tahay alaaba rabay oo marka supplierka markaan ka gato oo agencyga markaan kusoo diro, macnaha alaabtii inay macnaha inay alaabtii habboone si fiican aysan u habaysnayn, masalan camal inaysan macnaha kartoon fiican aysan kusoo ridin, inaa ogaadaan rabo. Marka kuwa agencyga macnaha ii ogaada ma dhihi karaayo, alaabta fiiriya ma dhihi karo.
Haa, waa ku ogaan kartaa. Sidoo kale ayaga xitaa alaabta yani waxaa ka codsan kartaa markii ugu horeysa ay kusoo dirayaan in aad dhahdid, "Niyahow, video iiga soo dir qaabka packaging u sameynaysiin," waxyaabahaas dhan way kusoo dirayaan.
Maasha Allah, marka intaasaa rabay.
Waa masantahay.
Assalaamu calaykum ustaad iyo dada ku jirta group.
Waalaikum salaam waraxmat, soo dhawow.
Kadib magacayga waa Fartuun Aadan. Waxaa ka mid ahay ardayda kusoo biirtay bishan 19keeda, January 19keeda kusoo biiray course-ka.
Waa cusub tahay.
Haa, waa cusbahay, laakiin waa dhamaystay casharada almost, wax igama harsano. Ustaadi, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Darac gabadha kusoo diraysa waaye, yacni addresska oo cargoga oo screenshot kaaga soo qaadaysay ayaa ahay. Alaabaa dalbaday, maxay ahayd, order dalbaday shirkadaha, wuxuu dhahay inta yacni 7-ka mise 10-ka bisha February aa soo laabanaynaa uu igu dhahay, laakiin markaa order gareysanaya alaabta waa order gareystay, waa isla hadalnay, boorsooyin iyo waxyaabo kalaa ka dalbaday. Waxaan yidhi bal si aan iskaaga hubiyo waxaa iisoo dirtaa sawir iiga soo diraan ku yiri. Sawirkii iisoo diray, adi waa isla macaamilne. Kadib paymentii iisoo diray, markaa heshiinay, adi maalmo 5 maalin camal dhexdoodaa heshiineynay. Kadib paymentii waxaa u sameeyey maalinka Jimcaha aheed oo shirka la qabanayo. Marka wuxuu yidhi bal cargogana kugu hagaajinaa, adna si aa ula hadashid oo u raadisid addresskooda waca uu igu yiri.
Ha, marka alaabta makuu soo direen mise fasaxa markay ka dhamaadaan ay kusoo diraan?
Alaabta lacagta iyo waxa dhan waa u tuuray, laakiin wuxuu igu yiri markaa fasaxga kasoo baana 7 February alaabtaada meesha geyna uu igu yiri.
Ha, yani hadda cargogu wuu xiran yahay, 7 February dib ula xiriir.
Okay, marka waxaa su-aasheeda waxay tahay lambarka ma hayi, marka lambarada iyo adreesyada meesha ku yaala maan ka wacayaa?
Soo wac, ani ila soo xiriir, insha Allah anaa kugu hagaaya.
Insha Allah, macali, waa mahadsanta.
Yaa asxaabta kale soo dhawaada. Ani waa 3 minute aa haystaa, insha Allah khadka waa jari doonaa.
Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Gabadha siinaynaa, haka xoogin.
Asalaamu calaykum dhammaan ardayda iyo macalinkaba waan salaamaya. Aniga Muuna Salibaan baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa cariga Dubai baan joogaa. Horta dhammaantiin waan barasho wanaagsan. Waxaan ka mid ahay ardayda cusub ee kusoo beertay hadda. Hortay hadafkeygu waxa weeye in badan ayaan rajeynayay, businessyo badan waan ku jiray, laakiin waan rajeynayaa inaan aniguna dalabkayga hadda samayso, walow waan la kulmay xilligii fasaxa lagu jiray. Waxaan rajeynaya hortay waddankan aan joogo waxa kuma lahaa office amba store kuma lahaa Alibaba. Waxaan la sameeyey malaa ilaa 15 company waan la sameeyey research inay had waddankan ku leeyihiin wax office. Waxay gulaan waxaan ku leenahay ma jirto. Meel kale sheego. Marka insha Allah wixii laga bilaabo xagga waxaan wareegayaa kulley China iyo dhinaca. Aad iyo aad baanay dhiirigelin noo tahay. Macalinkana aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa maadaama aad noo furtay jidkii dhabadee lagu hayay hadda. Aniga intaasay golahaygu tahay. Waxaan u malaynaya casharada habeen walba may soo galaan?
Ma waa marmarka qaar aa iscaawinaa, like jimcaha.
Sax.
Xoogaa
Insha Allah, insha Allah macalin, way fiican.
Halkee ka soo ogaatay programka?
Anigu programka waxaan kasoo ogaaday ahna qaybta TikToka ayaan kasoo ogaaday casharaad soo geliso. Aad iyo aad waxaa ii soo jiitay hal cashar oo ah target Facebook, target gare dadka. Aniga casharkaas aad iyo aad ii soo jiitay.
Facebook hadda ma qaadatay casharada Facebook xayeysiimaha sida loo sameeyo waxyaabahaas?
Casharada Facebook ahaa waan qaatay, walow weli ay yara yihiin sida aan rabay. Qariirada aan islahaa haddii aragtista muraayadda weli imay muuqanin.
Okay, oo qaabkee u rabtay?
Laakiin Insha Allah waxaan u rabay saan u rabay waxa weeye yani inaan door to door kaga dhigo.
Okay, insha Allah waxaan Waxaan rajeynayaa
Insha Allah. Laakiin waan rajeynayaa waan ku guuleystay insha Allah, waan ku rajeynayaa insha Allah. Zoomkana insha Allah 5ta minute amba 10ka minute inoo yara badiya si aynu u yara helo dhiirigelin fara badan.
Insha Allah habeenada qaar Habeenada qaar waxaa ka dhigi doonaa xayeysiinta oo sida loo sameeyo, yani productiga qof walba sankisa uu gelin leed asoo social media adoo isticmaalaya. Marka waa gaari doonaa ayadana. Aada umahadsantihiin.
Haye, aad baan ku salaamaya teacher Iyo ardaydaba.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad, waa ku salaamaya marka koowaad.
Waa ka qaaday. Baash baash caawa waan iska xoogoyaa.
Cawar baa taagnaa, gacantii taagnaa. Marka waa waxa weeye iska dhegeyso.
War
Kulley in laga jawaabo dhici kartaa.
War ninka odayga gacantaa daashay.
Ah, marka dhib male macallin, waxa weeye kulley markaan aamusnaa waxa weeye waxbaan faa'iiday, ma garan.
Si fiican.
Aad u mahadsan yihiin dhalinyarta meesha ku jirta. Magacayga Cabdifatax weeye. Waxaan joogaa Puntland baan joogaa, magaalada Boosaaso gaar ahaan.
Soo dhawow.
Marka macallin, kolley su'aalahayga badanaa waa laga jawaabay. Waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood. Midna waa laga jawaabay, waxaan ku celinayaa. Midna waxa weye gaar ahaan baan ku weydiinayaa. Macallin, tan koowaad waxa weeye, yar walaalkay baa ka jawaabay. Waxa weeye alaabta markaad dalbatid, kaba soo qaad waxaad dalbatay shirkad baa ka dalbatay, shaatiyaa ka dalbatay. Marka shirkadaas waa shirkad gaara, kambani gaara, kabana waa dalbatay. Marka alaabtaadii, macallin, waxa weeye muhiimaddu hal mar inay isku keeda yimaadaan baa rabaa. Marka labadii kambani isma oga, see macallin isugu iman karaan hal mar oo isugu ka iman karaan?
Alaabta yani ugu dambeyn waxay tagaysaa adresska oo ya maxaa la dhahaa qolada alaabta noo soo qaado. Qoladaas marka waxay ku awoodaan inay alaabtaadii hal meel isugu kaa keenaan.
Way ku awoodaan.
Ha, ayagaa kuu sameynaayo. Anaad ka soo qaad afar product, shan product yaa dalbadaa. Yani waxaa dhahaniyo alaabtan isku aadiya hal meel iisoo saaro, hal mar ay ii wada imaataa. Laakiin waxaa mar walba qurux badan marka adi aa rabtid isbuucii product inuu ku imaado. Tusaale, shan product markaad dalabtid, waxaa ku fiican yani adi maxaa la dhahaa logisticadaas u wanaagsanaato oo mar walba alaabta lagaa heli karo. Waxaa ku fiican isbuuc walba inaad alaab heli kartid. Laakiin haddii hal mar ay ku wada imaadaan, waxaa cilad kugu imaanaysaa hadhow dalabka hadduu kaa dhamaado mid kale inaad sugtid. Laakiin
Macallin, su-aashii labaad wadwacan.
Labada option waa samayn kartaa. Qolada inaa la xiriirtaa, ku dhahdid: "Niyahow, alaabtan anaa iska lehe, bal isku soo aadiyo, hal mar iisoo wada dira." Waa dhihi kartaa, waa caadi.
Sax.
Macalin, waxaa jira alaab Calibaaba ku jirta oo aan Chinaha online oo sida Maraykanka oo kale yaala. Marka macalin, alaabta see ku suurtageli kadhaa macalin oo keeni kadhaa adoo raaliya?
Oo alaabta Alibaba ma taalo?
Albaabay taallaa, alaabta Albaabay taallaa, laakiin kasoo qaad waxay taallaa Maraykanka oo alaabta baa laga leeyahay. Marka Alibabana waa lagu gadayaa. Marka macalin, see loo keeni karaa, qaab noocee loo keeni karaa adoo raaliya?
Keeskaas insha Allah assignment ahaan u qaadanaa, isna xalkiisa waa soo raadina.
Insha Allah. Macalin, waan ku mahad celinayaa. Waxaana kaala soo xiriiray dhanka TikTok, asxaabtii ka aragtay baan ahay, waan ku cusbahay kolley. Cargoyga baan insha Allah baan bilaabaya cashiradiisa, Facebook weli ma gaarin. Waana waxaan weye macalin, aad baan kugu waxa weeye kugu mahad celinayaa. De kolley marka hore waan jeclaa inaan wax alaabkan keeno oo alaab dalbado, laakiin dee balse ima suurtagelin oo dee waxa weeye qaab loo maro, process loo maraan. Marka macalin, il baa noo furtay, waxa weeye Ilaahay baa khayrkeeda ku siinaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah saaxiib, adaa umahadsan tahay. Asxaabta kale hal su-aalaa kasii jawaabi doonaa insha Allah. Liveka mar kale ka dhiganaynaa. Hadda waxaa joogaa xaafadeeda meel ka fog, inaa baxo waaye. Marka waxaan rajeynaa inaa iga raali noqon doontaan, qofkan su-aashiisa ka jawaabi doona insha Allah.
Halo.
Waxaa siinaynaa gabadhaa siinaynaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum macalin, waa idin salaamay dhammaantiin groupka oo dhan.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Macalin, aniga Faa'iisa lay dhahaa, waxaan ku noolahay Muqdisho.
Si fiican.
Waxaan ahay ardayda cusub oo bishan aakhirkeeda kusoo biirtay baan ahaa ee Zoomka bahalka.
Course-ka.
Marka macalin, casharadii waan galay programkii, laakiin waxba kama fahmin.
Ha, insha Allah adi waxaa sameynaya
Waan galayaa casharkii ku ahaa, waan galayaa, mathalan maanta oo kale aan galaya, dhowr waxba baan dhegdhegaysanayaa. Berri haddana markaan ku noqdo, haddana casharkii barti buu kasii bilaabanaya. Macalin, ma meel kaloo cusub baa laga galaa? Yacni waa fahmi waaye.
Waxaa sameynaynaa, haddii magaalada Muqdisho aad joogtid, hal maraa si khaas lagu caawinayaa insha Allah, inaa kula kulanaa isku dayana u caawino.
Insha Allah macalin, okay, insha Allah.
Asxaabta aada umahadsan tihiin. Habeen dambe waa soo galeynaa, habeenkii firaaqa badanaa leeyahay. Hadda xaafadaasi aadaa magaalka xaalkeeda socon yahay. Isoo duceeye, aadaa umahadsan tihiin, habeen wanaagsan. Waa jari karaa?
Haa, jar macalin.
Haa ustaad.